Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadweynaha reer Wajaale oo aan garan karo inay wakhti badan qorraxda taagnaayeen. Reer Wajaale in lala hadlo uma baahnee, aragti baad ku muujiseen codka, aragti baad ku muujiseen. Annaguna farriintaa waxaannu gaadhsiin doonnaa gobollada bari. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay inaannu maanta halkan markhaati ka noqonno sida ay reer Wajaale, sidii reer Gabiley, sidii reer Boorame ay ugu soo baxeen oo u tuseen codkooda xisbiga Kulmiye. Diyaar ma u nahay inaynu dooranno Muuse Biixi? Diyaar ma u nahay inaynu dooranno? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wakti ma jira, in yar baan odhanaya anugu. Wakti ma jira, isdhegaysanno, sacabkana aynu bal iska yardayno. Horta marka hore waan idin salaamaya, marka labaadna waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee tolnimada leh, lexjeclada leh ee u soo dhoweyseen wafdigan uu guddoomiyaha xusbiga Kulmiye isla markaana musharaxa madaxweynaha aa u soo dhoweysaan baan idinka mahad celinayaa. Marka labaad waxaan idinka mahad celinayaa tacabka iyo xoogga idinkaga jira xusbiga Kulmiye. Maantuun maaha Kulmiye intaa u soo baxdeen. Waxaan markhaati ka ahay 8 sano, 7 sano ka hor iyo ka sii horraysaba intii xusbiga Kulmiye jiray, waxa ahaydeen meelaha xarumaha xusbiga Kulmiye aad iyo aad u taageera ayaa ahaan jirteen. Taana waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u dhaafayaa, maxaan ku dhahay, Muuse laydiin sheegi maayo. Gabiley iyo haddii iyo Kalabaydh iyo Wajaalaba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa siday u soo dhoweeyeen, waana sidii aan ka filayay weeye. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan maxaan ku dhahay, waa maalinta un dee la codaynaya ayuun baynu, maxaan ku dhahay, xusbiga ku bedeli doonaa, food ku bedeli doonaa.
Ma kala dhacaa.